Mas-uuliyiinta sare xisbiga Wadan ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen maanta xaruntooda magaalada Burco waxay eedamo kulul dusha ka saaray xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, iyagoo ku eedeeyey xadhigga taageerayaasha Wadan ee lagu xidhay degmada Garadag, tacadiga iyo xadhigga lagu hayo suxufiyiinta Somaliland iyo xiisada ka dhacday magaalada Berbera.
Tusaale haddaan soo qaato Gar Adag, wixii ka dhacay waa la ogaa. Dhallinyarada toddobada ee lagu xidhay rayigooda ee ay qaateen ee ah inay xisbiga Kulmiye ka baxaan oo galaan xisbiga Waddani, iyo suxufiyaddii iyaduna halkaa joogtay ee barnaamijkaa ka qayb qaadatay, maanta halkay ku sugan yihiin iyo waxaa lagu hayo iyo sida lagu sameeyey waxa weeyaan waa tacaddi. Taa waxaan odhan karraa dimuqraadiyaddii waddankan uu ku dhawaaqay ee uu caalamka la qaatay ee uu yidhi waanu hirgelinaynaa, dowladdan maanta joogtaa intay laablaabtay ayay sidii kabdacasa ku joogsatay. Qofna uma ogolo xorriyaddiisa. Waxyaabaha Gabilay ka dhacay baynu ognay, suxufiyiinta la xidhxidhay baynu ognay, iyana reer Gabiley iyagana lagu xidhxidhay. Maxaa u soo duubteen? Waxaa jira waar waxaa jira wax la qarin kara maaha.
Waxa weeyaan waxa lagu xidhxidhay degmada Garadag. Degmada Garadag waxay leedahay xabsi, waxay leedahay saldhig booliis, waxay leedahay maxakabad, intaaba waa lagala booday. Waxaa gobolka Sanaag magaalo madaxiisa Ceergaabo looga keenay ciidan iyo xeer ilaaliye, sidoo kale uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku. Sidii maxakabadii Maxamuud Geelle Yuusuf ee Siyaad Barre lama keenin maxakabadda Garadag, guri baa lala gala. Waalidiintii awlaaddaa dhashay kamay soo qaybgelin, ciidankii baa korka ka handaraabay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad waxaa samaynaysaan, shalayna aad wax ku hadlayseen, maxaad berri dadka kula hadli doontaa?
Dhibtii ka dhacday Berbera waxay ka mid ahayd un dhibahaasun bay ka mid tahay socda. Wuu rafanayaa taliskii, waxaan ujeedaa wuu rafanayaa madaxweynaheennii iyo intii cagaa ku watayba. Marka intaa yaree hadhay aynu u dulqaadanno. Waxa weeya waa wax jira, waa wax laga xishoodo, waa wax fool xun waxaad ku dhaqmaysaa, ay dowladdu ku dhaqmaysaa maanta, waa wax aad iyo aad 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 u fool xun.
Xukuumadda Gar Adag ilaashan weyday, ma u malaynaysaan inay wax kalena ilaalinayso? Adag waa meeshii dhalisay guusha xukuumadda Kulmiye. Maanta in inamadeedii markay yidhaahdeen war waxaynu ku ballannay waxaan ma ahayn, in la yidhaahdo 9 sano iyo 7 sano iyo 5 sano aan idinku qaadna iyagoo aan wax dembiya gelin. Waad arkaysaan waxa waxyaabahaasoo kale cidda samayn kartaa xubno ku jira xukuumadda oo aad iyo aad u caadaystay inay tacdiyo fara badan oo foolxun sameeyaan.
Qof waloo qurba jooga ama dibadda ka yimaada oo Somalilander, ifanka aan Somalilanderka ahayn wuu yaabaa markay yidhahdaan waxbaanu qab. Waxaa dadka la tusaa afar wasaaradood oo la dhisay. Wasaaradaha la dhisay cashuurtii la qaaday kama dhisin ee waxaa laga dhisay hay-aduhu lacagtii ay keeneen ayay iyagoo dul taagan laga dhisaa. Way u aamini waayeen.
Hore waxaa loo odhan jiray Udub way tegaysaaye ha tahriibina. Iminka waxaa ku xigtay Kulmiye uu tegayaa, ha tahriibina. Aanuu samirna dalka.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.